إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kitaabu lbuyuuc, baabu riba ayaynu ma filayaa inaynu ka qaadayno shayga la yidhaahdo ribada. Rabaa yarbu saada wanama wacalaa weeyaan shaygu markuu koro oo kobco. Sharciyan waxa ay noqonaysaa waa siyaada xaasila bimubaadalati ribowi bijinsi aw taakhiiru lqabdi fima yalsam fiihi alqabdu aw itaqaabud min alribowiyaat. Ribadu waa shayga luqa ahaan marka loo isticmaalo inuu kordho oo uu siyaado. Sharciyanna wuxuu noqonayaa siyaadadii oo laga helay oo la siyaadiyo ku xasishay shay ribowiya jinsigiisii lagu iibiyey iyadoo la kala siyaadiyey, amaba shay cilati ribaha ay iskaga mid yihiin baa lagu iibinaya, jinsigana ay kala duwan yihiinoo laga rabay taqaabud iyo kala qaadasho goobta lagula kala wareego midkood dib loo dhigo. Midna markaa riba fadli bay noqonaysaa, midna riba markaasi nasiya ayay noqonaysaa. Ribadani waxay u qaybsantaa midoo bayca gasha iyo midoo markaa gasha amaahda lays amaahiyo. Axala allahu albayc waxarama ariba. Nimanka yahuuddaa loogu jawaabaya markay yidhaahdeen inama ariba inama albaycu mithlu riba, markay yidhaahdeen baycii asalka ahaa bay ka dhigeen farac lagu shabahayo ribadoo asal tahay. Baycuba ay mubaax ahay wuxuu la mid yahay bay yidhahdeen mushabaha ribada. Ilaahay wuxuu uhi beyca ilaahay baa xalaaleeyey wax la kala iibsado, laba shay la isdhaafsado, ribadana ilaahay baa xarimay. Marka ribadii haddii beycii ay gasho waxay noqonaysaa, waynu u tegi doonaa laba shay oo jinsi keliya isku ah. Haddii la isku bedelanayo, sababta la isugu bedelanayo wuxuunbaa keena inay kala fiican yihiin, dabeedna la kala badiyo. Kala badintaa labadii shay isku jinsiga ahaa la isku iibiye la kala badiyey waxay noqonaysaa riba fadli oo midkood baa la siyaadiyo, ribaa ka dhalanaysa. Haddii labada shay kala jinsi ay yihiin laakiin sababta iyo cillada ribadu ay isku mid tahay, ha la kala badiyo, laakiin waxaa shardi ah in la kala qaato labadii la isku iibsaday meesha lagula kala wareego. Haddii midkood maqan yahayna ribay noqonaysaa. Ribada la yidhaha riba alqardi amaahda gashaa waa iyadoo qofku qof wax amaahiyo, wax dheeraadana uu saaro, wax dheeraadana uu saaro, amaba uu saarinba faa'iido dheeraad oo lacag dheeraada aanu saarine, hawl kaloo nafci uga imanayo uu u qabto qofkii markaa wax la amaahiyey, taasina ribay noqonaysaa. Ribada asalka ay isticmaali jireenna waxay ahayd markaasi jaahiliyadda ribadan markaasi amaahda, qofka marka wax la amaahiyo wax la saaro lana yidhaahdo waqtiga muddadu dhammaato lacagta keen, hantidii lagugu lahaa ama wixii lagugu lahaa yidhaahdo weli ma hayo. Markaa wuxuu odhanayaa imaa inaad isiiso iyo inaad ii kordhiso faa'iidada kala dooro, si waqtiga loogu dheereeyo faa'iidu kordhinaya. Tii markaa qur-aanku markii hore kusoo degay waa middaa markaasi weeyaan jaahiligina ay isticmaali jireen. Marka shaygan ribada ah meelaha ashyaada ribowiga ay galo ribadu ayuu imika tirinayaa sheekhu, isagoo kasoo istimbaadaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ashyaadii oo cayiman oo tirsan. Yaxrumu waxaa xaaraana buu yihi, qaala sheekh Maxamed Cali Shawkani raxima allahu tacaala, waxaa xaaraan noqonaya buu yidhi baycu dahab, in la iibiyo bahalkan dahabka la ydhaah bidahab, dahab noociisa lagu iibiyo waa xaaraan. Noocu doona ha noqdo, ka la shiilay, midaan shiilayn, mid lacag laga dhigay, midaan laga dhigin, wuxuu doona ha noqdo. Walfida bilfida lagu iibiyaana waa xaaraan. Fidaduna waa baasha qalinka la yidhaahdo, innaguna lacag baynu odhan jirnay, qalinna waynu odhan jirnay. Taasna mid lamida lagu iibiyo, noocay doonto ha u ekaato, say doontana ha noqoto.
Iyadoo soocla, iyadoo wax la socsocdaan, miday doonto ha noqoto. Walburu bilburi, burigu waa bahasha samraaga sarreenka la idhaha, raashin wanaagsan oo berigo Shaam ka iman jira weeyaan. Imanka intaynu aragnaa waa naadir inaynu aragnaa. Iyadana lagu iibiyo baycu lburi bilburi, sarreen sarreen lagu iibiyo xaaraana. Washaciiru, bahasha heedda ah lagu iibiyo bishaciir, washaciir bishaciir. Shaciirku waa heedan qolofta leh, heedan qolofta le wey. Watamru bitamri lagu iibiyo timir timir. Waalmilxu bilmilxi, milix milix lamida lagu iibiyo waa xaaraan. Maxaa laga soo reebaya marka? Waxaa laga soo reebayaa laba shardi oo keliya: ilaa mithlan bimilin mutamaathilayn xaalay yihiin. Mithla bimithli, dahabki dahabkii waa inuu la mid noqdo, fidadii fidadii la mid noqoto. Ashyaadii kale shay waliba shaygii jinsigii hadda lagu iibinayo waa inuu milixdi milixdii noqoto oo kale, xagga misliga iyo iskaga midka, miisaanka miisaankii uu noqdo. Yaddan biyad muxuu uga jeedaa? Gacan iyo gacan, manaa mutaqaabidayn, waa ina meesha lagu kala qaato naqad, midna aanu amaah noqon. Waxaan labadaa shardi laga waaya ashyaada mid walba jinsigiisa lagu iibiyaa waa xaaraan oo ma bannaana. Xadiidka rasuulka saxiixa Muslimka ku suganin sidan ayuunbuu u dhigay: dahabu adahabu bidahab, walfida bilfida, walburu bilburi, walshaciir bishaciir, waltamru bitamri, walmilxu bilmilxi, mithlan bimithl, yadan biyad, faman saada buu yihi. Marka intaa loo qoondeeyey qofkii ka siyaadiyaa isagoo iibinaya wax ku dara, aw istasaada amaba dalba in loo siyaadiyaa, faqad arbaa, waa uu isticmaalay ribadii alaakhidi kii wax qaadanaya, walmucdiya kii bixinaya sawaa. Ribada kii la siinaya kii ka qaadanaya labaduba waa malcuuniin weeyaan, labaduna way nacdaliyeen. Rasuulku muxuu nacdalay? Aakilu riba wa muukili, soo maaha? Wa kaatiba wa shaahidayn, ka la siiyey iyo kii markaasi siiyey iyo kii karaaniga u ahaa iyo labadii markhaatiga ahaa, wixii oo dhamiba malcuuniin bay noqonayaan haddii markaa ribadaasi ay isticmaalaan. Ilaahayna Qur-aanka waa uu ku hadiday waana uu goodiyey cidda markaasi ribadaa isticmaasha. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum muuminiin. Muuminiinta waxaa loo soo jeediyey inay Ilaahay ka yaabaan oy amarka alla raacaan, ka tagaan waxaan laga xarimay ribadu ka mid tahay. Waa ka taga baa la yidhi ribadii aa macaamilaysan zaman jaahili markii Islaamku xarimay, wixii baaqiya ee ribadaad markaa idiin maqan ka taga baa lagu yidhi. Ha isticmaalina eh ka taga ayaa lagu yidhi ribadii, ribadii ka taga saasaa lagu yidhi. Waa haddaa muuminiin tihiin. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddii aad sidaas samayn weydaan, ogaada dagaal idinka haysto xagga Alla iyo rasuul laydinku soo qaadayo. Wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuun walaa tudlamuun. Raasamaalkiina baa laydin ogolaya toobad marka keentaan, siyaadadii ribada ahaydna ma qaadanaysaan. Ribadii markaa waa shayga muxaramka ah. Wa fii ilxaaqi kayrihaa, ilxaaqi gayri hadi alashyaa, ashyaadani lix weeye: dahabkii iyo shayga la idhaha fidada, labadaa naqdayn baa laysku idhaa. Cilatu ribana waa thamaniya, waa lacag, lacagtuna iyadaa sixirka goysa. Waa shayga thamanka iyo qiimaha la yidhaahdo ee sixirka qiimaha u gooyo, badeecadda qiimaha sixirka u gooyo. Laba sow maaha? Inta kale ee burkii iyo maxaan ku dhahaa sarreenkii iyo shaciirkii heedii iyo timirtii iyo timirta naqaano milixdii wax lagu iidaamo, waxyaabahani waxa ay soo gudagelayaan shay makiil ama mawsuun oo madcuumna ah. Waa shay gala miis ama miisaan oo la cuno oo weliba kaydna gala. Shardigaana ka laga helay waa madcuumaankaa la miisaamaye, isagana markaasi waxay tahay cillada ribadoodu waa inuu yahay wax la beegayo oo halbeeg leh, isla markaana la cuno oo bini aadamku isticmaalo, cunu kaydsado. Waxyaabahan fawaakihda iyagu markaa khudrawaadkii waxaas iguma jiraan. Haddaba lix shay baa la sheegay, afar madcuumaanka ka mid ah iyo madcuumaadka ka mid ah iyo laba markaa thamanka iyo naqdiga ah oo lacag oo kaash ah. Wa fii ilxaaqihaa, ina markaa la haleeshiiyo hayrahaa, iyada qeyrkeeda oo ashyaa kale ah, bihaa iyada la haleeshiiyo, Khilaaf baa ku jira. Culimadu waxay yidhahdeen, ma 60 shay bay ribadu gashaa mise wixii kale la halmaala waa lagala mid dhigaya? Qolyaa waxay yidhahdeen waa lagala mid dhigaya, qolyana waxay yidhaahdeen oo waa jamhuurka kuwaas, qolyana way diidan yihiin, daahiriyada iyo qolyo soo raaca. Dabcan waxa ay noqonaysaa sharcigan islaamku waxa uu tansiisiyu caddeeyey sababta ribada keentay, waxaana ugu raajixsan labada aan soo sheegnay, alkaylu waalwasnu cinda Shaafici naqdu wa dacm. Oo sheekh islaamna wuxuu rajaxay, Axmed bin Xambal waxa u yihi waa inuu miis galo, miisaanna galo. Imaam Shaaficina muxuu yidhi isagu waa inuu wuxuu lacag naqdiya yahay ama dacmi cunto la cuno yahay. Sheekhuislaam Ibnu Taymiya ribada marka la xarimayo waxa uu isagu raajix yeelay cilata ribaheeda riba alfadli kayl waa miis, wasni waa miisaan, maca dacmi wuxuuna raashin yahay. Daawaha uu ku sheegay madhabka Saciid ibn Musayib raximah allahu tacaala, laa riba ilaa fi dahab aw fida, ribadu wax kale ma gashay buuri dahabka iyo fidada waxaan ahayn, aw maa yukaal ama shaygii la miiso, aw yuusan ama la miisaamo, oo markaa la miisaamo bimaa yuukal wa yushrab, shay oo la cuno ama la cabo. Malik Muwada ayuu markaa ku sheegay, Imaam Malik fi lmuwada ayuu ku wariyey. Faida ikhtalafat, maxaa raajixa markaa? Maxay u badan tahay raajixna ah ashyaa badan oo markaa la mid ah ama la xukun ama la mid ah oo la halmaalo kuwan in la haleeshiinayo. Adilana waa u cuskadeen culimada jamhuurku. Fain ikhtalafat, hadday iskala duwanaato alajnaasu shayadani, jaasa waxaa bannaanaaday atafaadul, inay kala bataan waa bannaantay. Mithil haddii laysku iibiyo sarreen iyo timir, waa laba jinsi oo kala duwan, waxa weeyaan waa la kala badin karaa, kiiloogiiba laba ama saddex baa lagu bedelan karaa sidii ay qiimahoodu yahay, meeshun baa lagu kala qaadanayaa, laakiin la kala badiya way bannaantay. Idaa kaana shardigu waa maxay? Waa markuu noqdo yaddan biyadin, gacan iyo gacan, tabaaqud taqaabud baan ujeeda. Ataqaabud markuu dhaco, taqaabud waa maxay? Wixii hoo kana keen, sidaas waa inay meesha ka dhacdo. Bur iyo sarreen haddii la isku iibiyo, waxaan ujeedaa bur ama sarreen iyo bahasha heedda la idhaha, ama dahabkii lagu iibiyo fido kale oo ka jinsi ah, waa la kala badin karaa. Tafaadul baa banaanaaday, laakiin yushtaradu taqaabud, kala qaadasho meesha lagula kala wareego, kaash laga dhigo oo naqad laga dhigo ayaa markaa shardi ah. Majlisulcaqdina lagu kala qaato goobta heshiiska iibku ka dhacay. Waa labadii jinsi oo kala duwan, shardiga ciladana a markaasi ishtiraaquhumaa fi lcilla, laakiin ciladii ayay ka midaysan yihiin. Oo cillada markaa dahabka iyo naqdigu waa maxay? Bahalkan fidada waa naqdi inuu yahay lacag kaashaho sicirka lagu goosto. Cillada kuwan kalena waa maxay? Waa shay markaa la beego oo la cuno. Hadday jinsigii kala duwanaado iyo cilladiba, oo cilladana kama midaysna ribada sababtay, jinsigiina iskagama mid ahaa, jaasa tafaadul wanasii'a, in la kala badiyo iyo in amaah midkii laga dhigo si walba way ku bannaantay. Sida haddii lagu iibsanayo dahabkii raashin, iminka dahabkii waxaa la meel noqonaya lacagtii, lacagtaynu isticmaalo, ama dollar ha noqoto ama shilin ha noqoto. Dee haddaad imika lacag ka hesho wax ku iibsanayso, raashinkii iyo lacagtii kii doonaaba ama ha noqdo, si kasta ha loo kala iibsado, dhib ma laha isagu. Waayo labada shay ribada cilladeediina ma wadaagaan, jinsina ma wadaagaan. Idan markaasi si kastaa loo kala iibsanayaa, nebiguna wuu fasaxay si walba loo kala iibsado. Walaa yajuusu ma banaana ayuu leeyahy. Qaala yaquulu sheikhu walaa yajuusu baycu ljinsi, waxaan bannaanayn jinsi noocan bijinsihi kii la midka aha lagu iibiyo, maca cadami alcilmi, iyadoon cilmi la-aan lagaga sugan yahay. Oo maxaa laga ogaal iyo cilmi la yahay? Bitasaawi. War labada shay talow inay siman yihiin ma la hubaa? Maye, lama hubo, ha isku iibini. Walaa yajuusu ma banaana baycu ljinsi, jinsigan in la iibiyo bijinsihi mid la mid ah, maca cadami alcilmi bitasaawi, iyagoo sinaanshihii laga jaahil yahay oo aan la ogeyn. Wain saxibahu kayru, xataa hadduu wax kaloon isaga hayni la socdo layskuma iibin karo.
Taa macnaheedu waa maxay? Wain saxibahu hayruhu markuu leeyahy waa masale markaa ay culimmadu yidhahaan kamadi cajwa wa dirham, mud cajwa wa dirham, hal mud oo bahashan timirtan cajwada la yidhaahdo, waa timir madow barakaysan, iyo dirham wada socda oo lagu iibinayo bimudday wa cajwa, laba mud iyo markaasi bimudday cajwa, laba mud oo markaasi cajwada ah. Maxaanu ku maselnaa? Wuxuu leeyahay nuskiilo iyo dirham waa wada socdaan, laba nuskiilona way wada socdaan. Timirtu waa timirtii, waa timirtii oo weliba waa cajwo, midna waa nuskiilo iyo hal dirham, midna waa laba nuskiilo. Markaa jinsi kalea ku jira timirtii, laakiin waa isku jinsi. Labadaa in laysku iibiyaa ma bannaana iyagoo wax kale la socdaan, way kala badan yihiin. Waxaan kale la socdaa xalaalayn maayo. Haddaan la hubin siday u kala badan yihiinna, waxay ka dhigantay iyadoo la hubay inay kala badan yihiin oo laysku iibiyo loo badheeray sababtii ribada keenaysay, taasay la mid noqonaysaa. Marka taasina ma bannaana. Waxay noqonaysaa liannahu baycu ribowi, shaygu waa shay riba gasho, bijinsihi baa la iibiyey, jinsigiisina lagu iibiyey, wa macahu min gayri jinsihi, mid kale oo aan jinsigiisa ahayna uu la socdaa, mutafaadilan, iyagoo labadiisku jinsigaha kala badan yihiin, dhinacna waa nuskilo, dhinacna waa laba nuskilo. Mudku waa caynkaas oo kale. Xadiis Fudaala ibnu Cubayd uu warinaya Ansaari radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: uutiya rasuulu llahi, rasuulkaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa bikhaybar, isagoo magaaladii yahuuddii Khaybar jooga, biqilaadatin fiihaa, bahashan kuushan qoorta la gashado oo uu ku jiro, uu ku dhex jiro markaa kharsun, bahashaas macdanta ah, kharsi wa dahab, kuul iyo dahab baa la isku daray, yacni shay dahaba iyo shay aan dahab ahayn. Wa hiya min almaqaanim, oo maqaanimadii gaalada laga qabsaday ah, tubaacu la iibinayo. Fa amara rasuulu lah sal sl, rsulku wuxuu ku amray kii iibinayey bidahabi aladii fi lqilaada, dahabkan bahashan qoorta lagu xidhee kuusha ah ku jira, in markaasi fanusica waxda. Uma qaala lahum rasuulu llah: addahab bidahab wasna biwasnin, dahabka gaar u saara buu yidhi. Dahab markaad iibinayso dahab la mid a wasnigii mid lamida ku iibi, waxaan kale ku jirana ka saar. Markaa dahab iyo wax kaloo wada socda layskuma iibin karo. Dahabkaagii oo khaliatee iibi, ma dahab baad ku iibsanaysaa kowdhe mise waxaad ku iibsanaysaa hanti kale? Haddaad dahabkii ama fido lacaga ku iibsanayso, ama laba shardi baad buuxinaysaa meesha inay isku mid noqdaan dahabkii iyo in lala kala wareego, ama hal shardiaad buuxinaysaayo dahabkii iyo lacag kale ama fida ayaa laysku iibinayaa, waa inay naqad noqoto. Dahab baan iibsaday, lacagtuna waan qiimaystay, waanaan amaahday, ma banaana, arrin bannaan maaha. Imanka dahablahay u tegayaan dumarku, macaamilay leeyihin soo maha? Ama gabadhii dahableedee saaxiibadeed bay leedahay, intaa iyo intaasoo dahabaan kaa rabaa. Way u miisaysaa dahabkii, lacagta igu lahaa bay leedahay. Dee yaa u baahan taha? Goobta waa inaad soo dhigta lacagta, ila waa dahab iyo shay kaloo lacaga oo isku sabab yihiin ribada ayaad ku beddeshay. Haddaad qamandi u geyso ad tidhaha dahabka qamandi baan kuugu keenayaa ee igu amaahi, way kuu bannaantay. Laakiin aad tidhahda dahab lacag igu amaahi ama fido igu amaahi ama dahab kale igu amaahi, ma bannaana. Midda kale waxay samaynayaan dahabkii bay dahab ku iibinayaan. Dahab googo-an bay dahablaha geynaysaa gabadhi, midoo habaysan bay ka iibsanaysaa, laakiin isku lacag maaha. Miisaankii waa isleegyahay, laakiin qiimihii waa kala badan yihi. Oo wuxuu odhanayaa dahabluukaagu waa burbur, waa googo, waa fraction, kana waa bahal israacsan oo xulliyada ah. Taasina ma bannaana, waa xaaraan. Dadkeennana uma bilowna, dadkeennana maanta uma bilowna baabka ribadu sidiisaba. Soomaalida qaar baa u yaqaana ribada macaashka shilin bishilinka ah, macaash 100% laga faa'iiday ayay ribo u yaqaaneen, waana xalaal xalaalka dhikaas. Ummadda ha dhig shilin oo dee ha ciqaabin, adiga inuu naxariiso ummadda. Laakiin haddii badeecadaadii yareedee meesha ku fadhiisatay ee cidi kaa iibsan weyde maalin suuq soo maro oo 100% aad ka dulqaaddo, waa nasiibkaaga. Shareecada islaamkuna kaamay xaribin.
Taasay dadka qaar u yaqaaneen ribo, iyagoo tii ribada ahaydna isticmaalaya. Waa musiiba marka. Walaa baycu rudab, waxaan kaloo bannaanayn timirta la yidhaahdo rudabka ee hoobaanta ah lagu gado bimaa kaana yaabisan, timir kaloo qallalan. Timirta tamru yaabis, tamru rudab waa markay dheecaanka leeda qoyantay, yaabisna waa markay qalalantay. Taana in laysku iibiyo looma ogola, lianna cadamu tamaasul baa dhacaya. Rudab idaa yabis yaqilu wasnu. Timirta hoobaanta ah halkan aad iska dhigaysaa, dheecaankii baa ka baxaya, soo maha? Miisaankeedii baa yaraanaya. Hadhow markaa iyadu tani way yaraanaysaa tii, laakiin timirtii engegneed aad ku bedelatay ma yaraanayso. Marka meeshii maxaa imanaya? Aakhirka nusqaan baa imanaysaa. Shayga la og yahay inuu kala badan yahay layskuma iibinayo, kan laga shakisan layskuma iibinayo. Lianna aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul. Qaacidadii culimadu u bixiyeen waxay dhahdeen aljahlu bitasaawi, labada shay ribowiga isku jinsiga isku iibintooda marka la isku iibinayo, talo labada shay ma siman yihin? Haddii laga jaahil noqdo waxay loo halmaashay la mid tahay bilcilmi bitafaadul. Alcilmu bitafaadul waa kalcilmi, waa adigoo og bay ka dhigan tahay bitafaadul inay kala badan yihiin, waad u badheedhay ka dhigan tahay. Ilaa liahli lcaraaya, ilaa liahli caraaya. Ahli lcaraaya horeynu usoo marnay, istisnaa nebigu uu ka soo reebay weeyaan hada albeyc min albuyuuci ribowiya lixaajati innaas ila rudab. Musaabanada markaynu ka soo hadlaynay waa timirta geedka ku taalla oo mid go-an lagu iibiyo. Musaabanadu beyc musaabana xaaraan buu ahaa, ila alcaraaya buu rasuulku yihi. Markaa caraayada mooyaane waa jamcu alcariya waxa la yidhaha. Markaa waxay tahay mataqaanaa waa iyadoo dhirtan timirta qofku xukun gaara siiyo, intuu 10 geed gaar u saaro 10-kaa geed xukun gaara siiyo oo ka soo reebo dhirtii kale. Marka waxay noqonaysaa baahi baa keentay reer aan timi beer haysan ay timir jilicsan ka soo goostaan oo hoobaan ah, lacag ay ku iibsadaanna aan haysanin, baahina u qabaa sanadkan inay timirtii cusbayd ee soo goday hoobaan tahayd ay cunaan. Shuruudo ilaa shana bay leedahay. Marka shan waana inay markaa noqoto khamsatu awsuq, shan awr midgood wax ka yar. Shuruudihii markay dhoo waana in meesha lagula kala wareego, ilaa shantaa shardi weeyaan. Waxaa markaa la ogolaaday timirtaa hoobaanta geedka ku taalla goosarado go-an oo iyagu mar hore engego sanadkii horea in lagu beddesho, laakiin shuruudahaasaa suuro geliyey oo qofkani waa u baahan yahay, lacag ma haysto isagu markaa uu markaa ku beddesho, waxa weeyaan timir kalena markaa ma heliyo, ka maarmi maayo. Waa inuu intii loo qiyaasay shantii awr muggood wax ka yar iyo waxa weeyaan markaasi meeshana lagula kala wareegayo. Qofkana 10-kaagii geed waa kuwa, anigana goosaradahayga isii halkaa ka guro, saasoo kale ay noqoto. Caraayaagu markaa waa xukunka mar hore aynu soo sheegnay oo inagu soo maray darsigeennii hore. Walaa baycu laxmi bilxayawaan baan bannaanayn. Waxaan la isku iibin karin hilib iyo shay xayawaan la yskuma iibin karo. Hadduu nin halkana gool qasho uu idhaa ninkani bawdada iga iibi, kana idhahdo jeeniga iga iibi, kana u idhaahdo sararta iga iibi, kana u idhaahdo kuriska iga iibi, adiga maxaan kuu keenaya? Kana idhahdo waxaan kuu keenayaa wanan, kana u idhaahdo sabeenaan kuu keenaya, kana u idhaahdo weylaan kuu keenaya, kana u idhaahdo nirig baan kuu keenaya. Maxaa la isku iibiyey? Hilib iyo xayawaan nool ma banaano. Soomaalidu way samaysaa, soo ma? Awrka marka uu reerka ka jabo waa la kaayeysta, waxaa la idhahdaa waar awrka la qaybsadoo iibsadoo deedna ari baa loo celinaya. Ma banaano arrintaas, wax bannaan maaha. Walaa baycu laxmi bilxayawaan. Xayawaanka waa hilib waxaa ku yaallaa, soo maaha? Waxaad iibinaysaana miya isleegi? Markaa layskuma iibinayo. Intaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam xadiiska markaa wuxuu wariyey Saciid ibn Musayib ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa can bayci laxm bilxayawaan. Hilibkaa markaa in xayawaan nool lagu iibiyaa ma banaana. Maalik baa soo saaray, imaam Maalik, waxaana markaa xadiiska markaa xasan ka dhigay Albani fi lirwa. Wa fi lxadiidi aladi akhrajahu Shaafici, imaam Shaaficina uu wariyey, wuxuu ahaa nahaa can bayci alxayi bilmeyt.
Wuxuu rasuulku diiday shay nool shay aan noolayn in lagu iibiyo. Shay nool shay aan noolayn, xataa kalluunka badda ku jira markaad la soo baxdo soo bakti maaha, xayawaan nool kuma iibin kartid. Shaygii noolaa shay aan noolayn waa hilibkan xayawaanka lagu iibinayo o kale, ma banaana. Markaa xadiistaas rasuulka calayh isalaatu wasalaam ayaa tilmaamaysaa. Wayajuusu waxaa bannaan baycu lxayawaan biithnayn, xayawaankii in lagu iibiyo jinsigiisa laba laaba aw aksar ama ka badan oo min jinsihi noociisiiya. Laba qaalin gool waad siisan kartaa, laba qaalin oo geel ah gool weyn baad ku bedelan kartaa, waad ku iibsan kartaa, waa lagu ogoliyay, labaduba way nool yihiin. Wayajuusu waa bannaan yahay baycu lxayawaan, geel iyo adhiyo loo iyo wuxuu doonaba ha noqdo, in lagu iibiyo biithnayn, midkiiba laba lagu beddesho, aw aksar ama wax ka sii badan, min jinsihi, waa geelii geel lagu iibiye in ka badan, lodii lo lagu iibiye in ka badan, adhigii adhi, waa halumajar iyo xayawaanka lamidka ah. Jaabir baa markaa laga warinaya radia allahu canhu inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala la ly sl, rsulka yihi alxayawaanu ithnaan biwaaxid laa yaslux nasii'an walaa ba'sa bihi yaddan biyadin. Rawaahu Tirmidi, saxaxu Albani, saxiix Tirmidi. Wuxuu sheegayaa xadiiskan Jaabir oo nabiga ka wariyey calayh isalaatu wasalaam, uu sheegayba nebigu inuu yidhi markaasi xayawaan lagu iibiyo laba ka mida mid oo jinsigiisa lagu beddesho oo midkii laba lagu beddeshaa kuma ansaxo, laa yaslux kuma suubado nasii'a, inuu labadii laysku beddelanayay mid ka mid uu yahay ama meesha uu ka maqan yahay. Walaa ba'sa bihi yadan biyad, laakiin haddii la isdhaafsado dhibaato ma laha haddii meesha lagu kala qaato. Samura ibnu Jundub radia allahu canhu ana nabiya sala la ly slam nahaa can bayci alxayawaan bilxayawaan nasii'a. Xadiidka kale Samura wuxuu tilmaamayaa rasuulku waxa uu nahiyey xayawaan xayawaan lagu bedelo isagoo mid meesha ka maqan yahay. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxu Albani fi saxiix Abu Daawuud ayaa markaa xadiidkaa warinaya. Walaa yajuusu baycu lciina, intaynaan beyc lciina u gelin axaadiistan waxaa laakiin ka hor imanaysa axaadiis kale oo nebigu geelii sakada markaasi uu ku soo rag intuu jihaadka u diro uu gaadiid ay raacaanna uu doonayo, gaadiidkiina gaari waayey, sekadii geela lagu soo iibin lahaa ama raggan lasiin lagu soo bedeli lahaa lama hayo. Deedna wuxuu yihi markaasi awrkiiba wax ku soo bedelo, awrkii laba qaalin ama markaasi iyo saddex qaalin wixii lagu soo helaba in lagu soo helo. Marka xadiidkaa kale culimadu markaasi kaasa marka ama raajaxa ama way jamcinayaan oo way iswaafajinayaan in xayawaankii xayawaan nool lagu bedelo iyadoo markaasi lagu amaahanayo. Axaadiis kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa loo hayaa, xadiis kale ayaa loo hayaa, laakiin inay markaa karaaha noqoto iyo in labada la kala rajaxo, in la iswaafajiyo, labadaba markaa culimadu xaggeeda markaasi ayaynu ula noqon doonaa insha Allah. Walaa yajuusu ma banaanaa baycu lciina, shayga ciinadaa markaasi iibkiisu. Ciinadu waxay tahay asalku an yabiica silca, badeecad buu qof ka iibinaya yidhaha ajar waana amaah, uma yabtaacu kii uu amaahiyuu ka iibsanaya minhum, kii uu amaahiyey buu badeecaddii ka iibsanayaa biaqala min dalika naqdan, lacagtuu ku amaahiyey wax ka yar buu kaga iibinayaa. Waqad nahaa canhu, rasuulku wuu diiday, liannahu dariica ilaa riba, wasiiladii lagu gaadhayey ribada weeyaan. Baashan la ydhaha ciinadu waa xiila min xiyali riba, xeelad ka mida xeeladaha ribada loo maro. Inbaa wuxuu doonayaa mithal amaah, ninka maalqabeenka ahina lacag kaasha ma amaahinayo waxba, laakiin ninkani kaash buu u baahan yahay. Deedna wuxuu leeyay war hebelow, war lacag kaashaya amaahin mayside, jooyadani amaahi. Deedna wuxuu leeyahay 100 baan kugu siiyey, jooyadiisii buu jiidanayaa. Wuxuu leeyahay sow suuqa goyn maysid oo markaad suuqa geyso soo iibin maysid? Haa, ila lacag baad rabtaay.
Maxaad ku xaraashi lahayd? 80. Hoos 80kii. 80kii buu farta ka saaray, jooyadiibuu bakhaarkii uu ka soo saaray dib ugu celiyey. Ninkani muxuu iibiyey? Lacag buu lacag ku iibiyey. 80,000 buu iibiyo, 100,000 buu siistay, 20 macaashana wuu saaray. Wax kaloo meesha dhex yaallaa miyay jiraan? Joonyada marna xaggaa loo jiiday, marna xaggan loo soo jiiday, labadu way isla ogayo. Xeeladii ribadaa lagu qarinaya, Ilaahay maa la khiyaamaynayaa. Xadiiska waciidka ku soo arooray maad aragtay? Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaad sallada allahu calaykum dullan laa yansicu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Afartaa masaa'ibka ka mida imtixaanaadka dunuubta insaanku uu gelayo waa beycan aynu imika sheegnay oo asbaabtii ribada ah oo ciinada la marka wax lagu kala gato ee loda la dhaqdo ama lagu xoogsado, beeraha la fasho, ee jihaadka islaamka lagu cisaynaya laga tago. Maalintaasuu Ilaahay bustaha dulliga idin huwinayaayo, Ilaahay idinkama qaadayo dullinimada oo jeer aada la timaadaan towbad dhaba ood islaamka usoo noqotaan oo diinta islaamka isku xukuntaan oo Ilaahay diintiisa u jihaadaan inta ka horeysa. Soomaalida maanta dullinimada haysata maxaa ka mid ah? Afartaaba way isticmaalaysaa. Loda oo dabada laankeeda lagu dha, beeraha iyo waxan iyo ribadan iyo waa tijaarad iyo dhaqaale iyo dirham iyo horumar iyo adduun iyo adduunyaa loo jeesta, soo ma? Diinna waa la dayacay. Ilaahayna muxuu keenayaa? Karbaashkiisa iyo bustihii dullinimada iyo hasiimada iyo gunnimada ayaa Ilaahay keenaya, iyo tafaraaruqa iyo ikhtilaafka iyo cadow markaa micida kaa buuxsadaad iska fujin kari weydo, tanuu ka imanaya. Maantana oo aad baa loo isticmaalayaa baashii oo magacya loo bixiyo, muraabaxa, bangiya loo samaystay. Halkaasay Hargeysa ka taagantahay, Hargeysa halkaa ka taagantay. Bangiyaa magac haddaad islaamiya u bixiso bangigaaga ribada ah, magacu wax ma xalaaleeyo, camalkaaga aada samaysiyo tasarufkaagunbaa wax bedelaya. Magacani waxba ma hagaajiyo. Waanu kuu maalgelinaynaaye, maxaad u baahan tahay? Ma badeecad mise dhul mise daar? Saddexda mid ka mid aan u baahanay. Adigaa is yaqaana, soo baayaco wixii ku qanciya dhulka. Wuu soo baayacanaya, wuu soo eeganayaayo badeecadda qofkii iibinayu la heshiinaya oo isagaa ka dooranaya, way dhammaysanayaan. Bangigii ribada bixinaya unbaa odhanaya, baano yar intuu keeno, hoo lacagta soo doono, ninkan alaabta u rar. Alaabta anaa soo iibsado bangigo, lacag unbaa kaa soo baxday, adigu alaab ma haysid. Lacag baad saartay, boqolkiiba intaasaad saartay, maxaad ku heshay? Waa baycul, waa nooc made, waa riba uun de, waa riba uun.
Hadduu bankigu kusoo iibiye ka waran?
Ya.
Hadduu bankigu kusoo iibiye badeecad.
Ninka wax kaa iibinayaa isagoo badeecad wata ha kuula yimaado, dabeedna badeecaddii iska eeg, iskana baayac, deedna amaaho goortaa doonto bixi ee isagu kula heshiiyey. Taa ayaa u diidan. Dubay baa laga dalbanaya alaabtii, yaa diraya, lacagtuu diraya, adigna Dubay baad alaabta ka soo naqaysanaysaa, doontaad soo raranaysa. Badda hadday ku halligantana yaa iska leh? Aduunbaa iska leh. Waxaad ku tidhaahdaa intaad Jayne ka soo iibiso, aniga Hargeysa igu keeno. Marka aad soo cashuurataad soo dejisaad bakhaarka ku xarayso, waxaad tidhahdaa alaabtii aad iga dalbatay waa taa, heshiiskeenii ku soco, qaada, imika iska eego. Haddaan idhaahda iimay noqonin, waa inaan bartaa ka baxo, ma iyaga muqrunto wey. Isagu wuxuu ku leeyay weligaaba sawdigii boonada saxeexay. Badda hadday ku halliganto anigu malihi, aday kaa halligantay. Waa inaad khasaariyo faa'iido labadaba diyaar u tahay. Laakiin bangiyo haddaad adigu macaashayso, dadkuna khasaarayaan, dee waa ribo, waa ribo. Weligaaba xeelada yaree la hubinayo, qowl yaroo daciifoo meel hoose laga soo saaray, waxa weeyaan waxba ma xalaalaynayaan. Wax allaa waxay xalaalaynayaan ma jirto. Marka waxa weeyaan madax iyo mijirtoona ma kala lihine. Ribadan mooshinka baarlamaanku dabada ka riixaya inay lagu karbaasho iyo tan kale waxba isma dhaanto. Baashaa casrigaabaa socoto weliba imika maanta baashii waxay gashay maca dumarkii. Taangi yaroo biyaa oo shan leeya hadduu shan foosta qaado reerku u baahdo, islaan shaarashaariyaa loo tegayaa, say ku leedahay anaa kaa sii bixinayaa.
Soo eega taangigaaga. Islaantii shaarashaariga ahaa hadduu taangigu $100 ahaa, 20 bay ku saartay. Taangiga mayadaa leh mise way iibsatay mise walba wax ku falaysa? Lacagtun bay korsaar saaraysaa iyadu. Soo maad arag haddaad xoogaa yaroo mushahara qaadan jirtay ya ha kuwo guryo u dhis mataagow sandaqad ayaa lagu ribo bixinaya. Awal guriga weyn baan ogeynin, sandaqada meel walba ribadu way gashay. Marka dumar daban kuwaan sheegayaba caashiqushii qurxintii yarayd ee guriga iyo gogashii yarayd baa ayay gashay. Xataa qurxintii yarayd iyo gogashii yarayd ee guriga iyo daahiyadii ayay sheekhu maraysaa baashii ribada ahayd. Reer ba-ow yaa kuleh ilahay raxmad ka doonaysaa. Marka bayculciina ma banaana isaguna. Baabul alkhiyaaraat, ribadii waan ka baxnay, waa mucaamiladii beycaanan ku jirnaa weli. Shay la yidhaha alkhiyaaraat waa jamcu khiyaar, waa ismu masder. Ikhtaara yakhtaaru ikhtiyaaran, alkhiyaar waa kaa. Khiyaarku wuxuu noqonayaa ikhtiyaaru khayri alamrayn aw ilumuur. Laba amri midkii kuu door bidan qaada baa lagu leeyahay, ama arrimaha midii adiga kuu door le dooro. Oo maxaa loo jeedaa imika? Labadii wax kala iibsaday, war beecii ma gunaanadnaa, ma kala tagnaa, mise waan fasakhnaa oo waan ka noqonnaa? Khiyaar baad yeelanaysaa inaad tidhahda gacantay dib waan goynay, ina kala dhaqaaji, iyo inaad tidhahda may, inoo kala fasakho, inoo kala celi. Khiyaarku shardi buu ku yimaadaa. Khiyaarku waxa uu kaloo ku imanayaa majlis. Wuxuu kaloo ku imanayaa khiyaarku shay la idhaha qubnu. Khiyaar majlis waa adigoo intaad meesha joogto, haddaad ninka waad odhan kartaa alaabta iga celi, ila meeshii kama tegin. Haddaad tidhaahdo war imakaa alaabtu hadday shardigaasaan xidhay waxaasi sidaa noqdaan ani kuma jiro, shardigii baad kusoo celinaysaa. Haddii masal alaabtii lagu hoosgeliyo lagugu qabto adigoon suuqii ogeyn, intuu fooda kaa helo ku idhaahdo war goolkanaad iibinaysaa, haa dee 500 buu marayaa ee iga sii, hungaanka kaa qabso 500 kuu tuuro, oad siilada soo gasho mise 1000 buu marayaa goolkaagi, maxaad samaynaysaa? Wuu kugu qabtay soo maaha? Waad ka daba tegaysa, waxaad leedahay 500 waa kuwaase ii sida xoolahayga, wixii kalena waa la mid. Waxaa kaloo khiyaarka keeni karaa ceeb. Alaabaad iibsatay, shardigu waa inaanay ceeb lahayn. Hadhow baad alaabtii oo jeexan oo jaban oo burburtay oo daloosha oo dhacan ka noqotay oo sida noqotay, quruntay, biyo galeen, qoyday, waxaanaad ku aragtay, adeer dee ceeb bay leedahay, iga daa. Wuxuu kaloo noqon karaa ru'ya, badeecad buu kaa iibiyey aanad eegin oo aad arag. Markaad aragto khiyaar baad leedahay. Waaba tan imanka bangiyadu ay wax ku amaahiyaan. Hadduu badeecaddii la yimaado oo tira anu badeecaddaasaan raba iga iibi, oo heshiiskii gashaan uu keeno aad aragto oo tira anigu tan uma fadhiyin, khiyaarku waa aragtida soo ma? Tadliiskaa ka mid ah. Waxbuu kuu madoobayuu ku yidhi intuu kuu duuduubay waa caynkan anaa ku aqaano, waa alaab dhacayso wanaagsan oo caynkaas. Arrintuna sidaa maaha, candhabluhu ku jaray. Khiyaar tadliis baa la ydhaha, kaana waa celinaysa. Haddaba beycan khiyaaraad buu leeyahy, laakiin Soomaalida may taqaanaa halkanay kalarka iska wada laalaata, midna ma yaqaano soo maha. Adyar haddii qawaaniintan la garanayo adan iyo eeg baa la odhan lahaa xukunka xeerka sharciga islaamka udhigay waa kan igu socodsii, maxkamadiina way kaa horeysaa islaamka ahay. Cid ma murmaysaa marka? Ma murmayso. Laakiin imanka looyar buu qabsanaya, kana looyar buu qabsanaya, lowgii baa loo eegaya iyo charterkii xeerkii yaa kala saaraya. Marka markabkii iyo badeecaddii iyo dukaankii iyo daartii iyo wixii la kala iibsayey foodaa la iskula wada jira. Nacam, yajib. Qaala sheekh wuxuu yidhi yajib waxaa waajiba calaa man axadka baaca iibiyey daa caybin. Ninku hadduu iibiyo badeecad ceeb leh, waajib waxaa ku an yubayina, inaada war badeecaddeedu ceebtaasay leedahay ee ogow, ha u qarin ummadda waxaa ceebta ku taalla aada iibinayso. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, labada wax kala iibsaday mid walba khiyaar buu leeyahy intaanay kala tegin. Fain sadaqaa wabayana buurika lahuma fii beycihima, Hadday waxaanay kala iibsadeen caddeeyaan mid waliba wuxuu yahay oo ay runna ka sheegaan, Ilaahay labadaba u barakaynaya. Marka dhaqaalihiinna waxaa kabaya inuu ammaano iyo sidqi iyo run iyo bayino cad yeesho oon waxba laysu qarin. Maantana waxa lagu kala iibsanayaba waa forgery weeyaan intooda badan. Waxaa markaa la rabaa inay markaa run laysu sheego, laysu bayino ceebta jirta. Wa in katama, hadday qariyaan oo ceebtii qariyaan, wakadaba, oy been sheegaan oo mid walba idhahdo caynkanuu yahay oo intanuu igu jooga oo waxaan sheego, muxiqad barakatu baycihima, labadaba Ilaahay barakadu ka qaadaya wax kala iibsaday. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Cuqba ibni Caamir baa wuxu uhi: laa yaxilu limri'in yabiicu silca yaclam ana biha daa ilaa akhbarah. Waa Bukhaari ayaa soo saaray. Cuqba ibni Caamir wuxuu yidhi: xalaal maaha qofku inuu iibiyo badeecad uu og yahay in badeecaddaasi dhibaataysantao daa iyo cudur ku jiro, ilaa waa inuu sheego, idhahdo waxaasay qabtaa. War waxaasay qabtaa maad ku gelaysaa? Badeecad waxaa jirta iska raakidoo fadhiisata oo dumaale laga tegay oon cidi iibsan. Miskiin soo geleetii haddaad tidhaahdo war alaab dhacaysaan ku hayaa oo gardarsiya, dabeedna aada ku tisto, waana duumaalaa laga tego, cidiba ma iibsato. Oo hadhow markuu suuqa geeyo intaa loo kale allah oo tan beri horaa laga tegay. Waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay, barakada Ilaahay ka qaadaya. Tujaaradii oo isku laabatay wuxuunbaad arkaysaa nin weynoo markaa muwaaridla ahaa oo meesha badeecaddu isdul saarantahay oo daynlayaashii halqafayaan, markay wixii ka galay waayeen ayaa maalin loo ballamay. Markaasaa la leeyahay shirkaddii waa la boobayaayey, ninba wuxuu haleelo, xataa inay qaybsadaan bay ahayd, way hugufunba meesha lagaga tegayaa marka dambe. Sababtuu barakadii baa Ilaahay ka qaaday, barakadii ayaa Ilaahay ka qaaday. Maad is odhanayn markay dhulkaasi camirnaayeen meeshanaa weligeed qayrimaysa, ismaad odhanaynin. Haddana maalinba iyadoo markaa dadkii ama daynka lahaa loo xidha loo qaybinayo ama ay boobayaan ayuunbaad arkaysaa. Wa ilaa haddii aanu caddaynin, habata waxaa sugnaaday lilmushtari kii ka iibsaday alkhiyaaru inuu isagu doorasho yeesho. Khiyaarkaa maxaa la yidhahdaa? Khiyaar ceyb soo maaha? Ceeb ayaa khiyaarka ku siisay badeecaddii ka soo baxday. Markaa qofkii wuxuu markaa xaq u leeyay inuu idhahdo iga celi, shalay maahana bil horaan kaa iibsaday, waxaagii ceebtaasaad ku ogeyd waad qarisay, qaado. Wa ilaa haddii kale khasaaraha ee dheemashkee yimi ii celi. Arshi baa la ydhaha, arshiga keen. Labadaa mid un bay noqonaysa, lala kala warwareegi maayo. Waalkharaaju bidamaan, sheekhu waxa uu kaloo inoo sheegay shayga kharaajka faa'iidada ahi yustaxaqu bidamaan, waxaa lagu mutaysanayaa damaanad uu qofkii damaano qaaday wixii uu gacanta ku hayey, wuxuu gacanta ku hayay. Caaisha radia allahu canha waxay tihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa qadaa xukumeen alkharaaja bidamaan, kharaajkii faa'iidadii badeecaddan shaygan markaa la iibsaday faa'iidada ka soo baxday waxaa lagu mutaystay damaanada uu qofkii gacanta ku haya damaano qaaday. Kharaaj bidamaan macnihiisu ana anama almunfasil lilmuntaqil lahu waliman kana taxta yadihi cala sabiili damaan bixaysu low halaka taxtahu yadahu fahalaakuhu calayh. Baabuur baa la kala iibsaday, daar baa la kala iibsaday, waa la kireeyey, lacag baa ka soo baxday, soo ma? Ey nacam. Hadhow bay soo baxday ceeb ay leedahay shaygan daartan ama gaadhigani, iga celi buu yidhi. Waayo faa'iidadii kiradee kaaga soo baxday keen buu ku odhanayaa, soo maaha? Adeer bixin maayaad leedoo waxaan ku mutaystay gaadhigana aan kiraystay, hadduu qallinbuu baaba'o yaa lagu lahaa? Aniga, soo maaha? Haddaba faa'iidadii soo celin maaya maadaamaan shayga cayntiisa damiinka ah. Qisadu waxay ku soo baxday laba nin baa addoon kala iibsaday. Hadhow baa addoonkii ku soo baxday dhibaato ceebi, ninkii iibsaday baa soo celiyey. Wuxuu uhi waaye addoonku waxaasoo faa'iiduu kuu soo saaray, ii soo celi dee addoonkiina haddaad soo celisay. Rasuulkaa la isla tegey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskaan akrinay, alkharaaju ana alkharaaja bidamaan, Addoonkani gacanta ninkan uu ku jiray buu damiin ku ahaa. Hadduu fakado ama uu dhinto, lacag miyaad u celinaysay? Ceebtii darteed miyaad lacag u celinaysay? May, maad celinay. Damiin buu ahaa, faa'iidaduu leeyahy. Marka faa'iidada ayuu leeyahy. Markaa cayntii aada iibsatay faa'iidaday soo saartay adaa iska lahay ku hadhaysaa. Haddaad ceeb darteed u celiso kii lahaa ood lacagtii uu kaa siiyey kala soo noqoto, faa'iidada aday ku hadhaysa. Taa weeyaan. Marka walilmushtari, kii mushtarka ahaana wuxuu xaq u leeyahay ee wax iibsaday alraddu inuu badeecadda celiyo bilqarar, khatarta ka timid darteed. Qararka waxaa la yidhaahdaa waxa aan caaqibadiisu hubaal ahayn, khasaare iyo faa'iidana aan loo kala garanayn, ama dhibaatadiisa ka imanaysaa aan laga aamin ahayn. Qararku waa shay kasta oo sidaad moodaysay aan ahayn. Maxaa ka mid ah? Wa minhu waxaa ka mid ah almusaraat, waa neefka adhiga ah ee la dararshay, may la gaaxiyey dhe, neefka adhigee la gaaxiyey. Gaaxda ma taqaani? Ya bal ukaadi niyow de, ukaadiye de, suga suga dee, idinku maaha, idinka maaha ragga la weydiinaya, ardayda wey. Gaaxda miyaad garanaysaa? Odayaasha la weydiin maayo, raggii miyiga soo arkay la weydiin maayo. Gaaxdu waa candhada caanaha lagu daayo caawa iyo subaxda berriya, haddii la doono habeenka dambaba. Gaaxdu waa tahay candhadiiba maxaa qarxaysa sooma intaa leegaanaysaa. Saylad buu soo joojiyey, hasha candhada weyn le, sacan candhada weyn le, ridan candhada weyn le, yaa iga iibsanayaa? Nin wali markuu candhada saa u eegu lacagta duldhigaya, soo maha? Dabeedna hadhow bay fashilmaysaa. Badeecadda maxaa laga yeelaya? Waa celis. Hashaa waxaa la leeyahay adan waad soo gaaxisay, caanahan kuma oolin, waa khayaano wey, islaamku ma ogola waxa. Fa yarudduhaa, kii iibsaday wuu celinayaa. Muxuu raacinaya? Wasaacan min tamrin. Marka uu gaaxda ka liso ee haddana mar kale uu liso ee uu ogaado inay markaa loo qariyo lasoo gaaxiyey, celi buu leeyahy. Waxaa la yidhi saac timire 2 kiilo ama 2 kiilo iyo in yaroo xantooba oo timiro raaci baa layidhi, oo u dhigma caanihii. Haba kala bataan inta aya caanihii qiimaha kala bataan, laakiin sharcigu wuxuu ku yidhi intaa kusii hagaaji neefkii, caanihii aad ka maashiyo, gaaxdiina adaa iska leh, adiguna saac timira waa 2 kiilo iyo waxaagaa yare raaci. Aw maa taraadayaani calayhi, ama waxaa loo celinayaa ninkii daabadda lahaa waxay labadii wax kala iibsaday ku kala raalli noqdaan. Taraadayaan calayhi, hadday ku kala raalli noqdaan, waar saacna haysiinina, neefkayguna ii soo celi, anaa kuu qariye, dhib male. Hadduu idhahdo waxoogaaga yare lacagta ha qaadana, oo idhahdo waar intaa lacaga iska daa, timirna intaa lacaga iskaga farlaabaho isi ana xoolahaygii, wixii ay ku heshiiyaan iyagaa khiyaarooda. Laakiin ceebtii gaaxintu maxay keentay? Reer miyiga waxaan ku aqaanaa neef weyda intuu milix soo waraabiyo xalxalaa, neefka wuu xalxalayaa, soo maaha? Markaasaa docda la taabanayaa, burur baa ku taalanaysa odhanaya. Hadhow marka la bireeyana meel siniinaysa kuma taalo, soo maad garan? Waxa weeyaan candhoole iibi, mid gaaxise iibi, war khayaanada iska daaya. Reer magaalkuna waa lamid, isaguna badeecad fashilantay ayuu isaguna dadka u hoosgelinaya. Labaduba markaa waa khatar. Wayahbutu alkhiyaaru, shaygii khiyaar iyo doorashadii aad adigu wax dooranaysa waxay ku sugnaanaysaa, yay u sugnaanaysaa liman khudica, qofkii la khiyaameeyey. Haddii beyca lagugu khiyaameeyo xor baad leedahay. Magaalada Bacadlahan mar dukaamadan wax ka iibin jiro, mar baan bacmushtari ahaayo, nin baa wuxuu ihi suuquu soo galo, markaasuu Bacadlaha ii sheegay, nimankii goobjoogaa ii sheegay, wuxuu ihi $75 baa beerka baa laga siiyey. Wuxuu ihi beerkuna maanta wuxuu marayaa uu iibsaday $25. Imisuu dheri? $50 buu iska saaray. Ishu niman baa iska jira, maogtay, tabcada isugu dhifan yaqaano. Ninkani waa soo geleetiyo, waxba waruma hayo, xoogaa shilimaa wuu iska sidaa, kabahuu jeclaaday. War kabahan waa $100 niyo lacag aniyo 75 iga sii keen waaye.
Hadhow markaad suuqa tago, saaxiibka u tago, arkabaha maxaa lagaa siiya fiicana? 75 oo 25 baa la siiyaaye oo saakoo dhan baa ku socdee. Ar weligaaba soo bixi, war maad ilaa shalay ku socotid, waa inuu tuuro idhahda war soo sii, maxaad u khiyaamaynaysa? Khaa'in baa tahay. Diinta islaamku khiyaano ma ogola. Aw baaca, ama waxa uu iibiyey alaabtii qabla wusuuli suuq, isagoo dibadda alaabtiisii wato ama baabuurka soo saaran tahay ayaa lagaga hortegey. Sale waraali ninka alaabta wadow ama xoolaa wadow naga iibi, sixirkii waxaan ahayn baa laga siistay. Kaana waxaa la idhahdaa khiyaarulqubni, waa badeecad lala gaadhay ama lagu qabtay. Wuu celinaya, wuxuu leey warisi warya lacagtaada qaado xoolahayga. Walikulli min almutabaayicayn, mid kastoo labada wax kala iibsaday ka mida waxa uu leeyahay oo baycan iibiyey iib oo manhiyan la diiday canhu isaga xagga sharciyan la diiday, alraddu inuu celiyo. Labada kii wax iibinaya ka wax iibsadayba beycaas haddii laga helo sabab cillo ah oo sharciga islaamku aanu ogolayn, waxa weeyaan waa celis. Mid walba wuu celin karaa. Kii iibiyaa odhan kara war soo celi badeecadda, kii laga iibiyaa odhan kara iga celi badeecadda. Waman ishtaraa, qofkii iibsado shay-an, waxbuu iibsaday, lam yara aanu arag, falahu raddu, wuu iska celin karaa idaa ra'aahu, markuu arkay. Hadduu shaygii arkay, waar iga celi buu odhan karaa shaygan. Waka xataa hadduu arkay qabla albeyc, laakiin intii uu ka maqnaa uu isbedelay, wuu iska celin karaa oo shaygii uu isbedelay markii dambe uu arkay. Aragtidaadaa kuu macallina, haddii ay ku qanciso ood wixii aad ku ogeyd uu yahay axsan, haddii wax kale ka soo baxaan waxaad filaysa waxaan haynaa waa celis. Walahu wuxuu kaloo xaq u yeelanayaa qofkii raddu maa shay inuu iska celiyo ishtaraahu uu iibsaday biikhtiyaar, khiyaar buu ku iibsaday. Kana khiyaaru shardi baa la idhaahayo, almuslim calaa shuruudihim. Hadduu shardi kula dhigto qof oo hadhow shardigii uu kula dhigtay hirgeli waayo, muslimiintu waxay markaa ku kala soconayaan shuruuddii ay dhigteen, waa celiskaasina. Waida ikhtalafa albaycaan, labadii wax kala iibsaday waa baayic mushtari, baab taqliib baa la dhahdiyo goraale, kii wax iibiye kii ka iibsaday hadday iskhilaafaan, falqawlu waxa weeyaan qowlka la qaadanayaa maa yaquuluhu waa siduu sheegayo albaayicu kii iibiye ahaa. Rasuulkaa sheegay ida ikhtalafa almutabaayicaani walaysa baynahumaa bayina falqowlu maa yaquulu saaxibu silca aw yataraadaani. Imaamu Axmed iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i, Ibn Maaja warin xadiiskan, Albani waa saxiix irwaan. Wuxuu uhi rasuulku laba qof baa wax kala iibsaday nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxaa la isku qabtay qiimihii, wax u kala caddeeyana ma haystaan. Waxaa la leeyahay ninka badeecadda iibinaya warkiisa la maqlayaa. Haddii taa la waayo, dee aad yar ha kala noqdaan, ninkana lacag buu sitay, kana alaabuu meesha ku haysay, soo maaha, ha la kala noqdo. Iminka masel badeecad baa la iibiyey, dabeedna ninkii badeecadda wuxuu leeyay waryaa badeecadda waxaan kaa siiyey $100. Kana wuxuu leeyay may waxaad iga siisay 50, 50 baad iga siisay. Kana wuxuu leeyay 100 baan kaa siiyey. Bayine maa la hayaa? Wax caddayna miyay jiraan? Maya. Haddii markhaati jiro bayine la helo, waa lagu kala baxaya. Hadda waxaa la leeyahay ninka wax iibsadow, badeecadda ninkanaa iska lahaa, asalkuna wuxuu ahaa badeecadda wixii uu raalli ku yihuun inay kaga baxdo, waxaanu raalli ku ahayn kaga bixi maysee, ma boqolkaad siinaysaa mise badeecaddiisaad uga tegaysaa? War kale ma jira, hadalkiisa la maqlaya. Waa hadday badeecaddii meesha taalo. Haddii badeecaddiina mar horeba la isticmaalay ma ay halaagsantay, sixirkiina la isku qabsaday, dacwaddu waxay ahayd muduci iyo madaacali, sow maaha? Asalka dacwad maxaa u asala? Muduci kii wax sheeganaya iyo muddaca caleyhi ka loo sheeganayo. Calalmudici bayina markaa laga rabay. Ninka wax sheeganaya waxaa la leeyahay markhaatiyaalkeen, walyamiinu calaa man ankar. Qofka dafirsanale ma jirtana waxaa la leeyahay markhaatigii wuu waaye, dhaaro. Iminka sidaa la marin maayo, dhaartu qofkii badeecadda lahaa ayaa lagu celinayaa. Qofkan wax sheeganaya le waar qofkan waxbaad iga iibsay, intaana waad iga siisay, waxaad sheegaysaa waa maxay? May buu leeyahay, wuu dafirsanyay soo ma, alaabtiina ma taallo. Waxaa la leeyahay markaasi xataa hadduu kan wax alaabta iibsaday isagu muddaca calayhi yahay oo dhaarta lagu lahaa, kanaa lagu wareejinaya. Waxaa la leeyahay war ninka inaad intaa ka siisay u dhaaro un. Hadduu dhaarto waa loogu shubaya, hadal male, waa loogu shubaya.
Hadalka waxaa la maqlaya qofka badeecadda leh, lianna isaga ayaa gacantii wax haysatay, badeecadda iska lahayd, isaga wuxuu raalli ku yahay in wax kale in lagaga iibsadayna ilaa bayino lagu helo kuma soconayaan isaga, oo ilaa haddii kale hadalkiisaa la qaadanaya. Badeecadda hadday taalan isagaa la hadhaya, haddaanay oolan dhaar ayuu ku qaadan.